Maaragtay, walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isaga oo khudbaynaya waa tii erey ay ka dhaceen aan munaasab u ahayn oo xadiidka Nabiga sal Allahu alayh wasalam si nooc istikfaafa ama istihzaa camal uga hadlay. Arrintaasna dadka ugu horreeya maaragtay Facebookyada dhigay qoraalka ayaa anugu ku jiray. Culamo aad u badan oo ajilaana runtii si wanaagsan bay uga hadleen oo aad u qiimo badan. Nin walbana xaqii isku sibay kusoo wada hooriyeen. Cabdiraxmaanna waxay u sheegeen in kelimadaas kufri ay tahay oo gaalnimo uu ku dhacay hadduusan ka laaban. Lama mujaamalayn, waa loo caddeeyey inay tahay gaalnimo arrintaasu. Cabdiraxmaanna si xaraga leh oo qiimo leh ayuu dhowr xalqo uu duubay oo marba heer uu marayay. Heerkii ugu dambeeyey wuxuu soo duubay nas cad oo maaragtay inuu qaldamay oo uu ka laabtay qaladka uu ku dhacay, axaadiistaasna uu rumaysan yahay, sida u ta'wiilin ay khalad ahayd, culimmadiina nasiixadooda uu aqbalay, gaalnimadii uu ku dhacayna uu ka tooba keenay. Weliba meediyaha ayuu towxiidkii ka akhriyay, uu yidhi: "Aniga muslimaan ahay, laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, wax allaala wixii aan sameeyena Ilaahna uga soo laabtay," buu yidhi. "Toobadana Ilaahay baa igu leh, waana idinkana waa idiin sheegaya inaan ka tooba keeno." Runtii qof muslima wax uu dhihi lahaa oo mowduucaas ugu dhiman ma jirto. Culummaduna way aqbaleen ictidaarkiisii, xukumkii ay saareenna way ka rafciyeen. Waadna arkayseen culummo aad u fara badan ayaa hadashay oo ajillo ah oo kulligood ugu hamaleeyay Cabdiraxmaan mowqifka uu qaatay inuu yahay nin muslima oo khalad ku dhacay oo kufri ku dhacay, laakiin ka soo laabtay ayayna u sheegeen ilaa aakhirihi. Intaas malafkaas markuu ahaa, waxaa laga xumaada ah inuu 24 sacdan soo dhaafay gudahooda ninka la yidhaahdo Xasaan, ama saacado un ka hor hadday badato, inuu soo saaray wadaadkaas Xasaan la yidhaahdo ee jooga Nairobi erayo aad foolxun oonan jeclayn inaan waqti isaga qaado ood dhegaysanayseen, oo gaalnimadiisii oo inta tafniidiyey, inta tafsiiliyey oo badiyey, inuu marka dambena dil ku xukumay sida horeen u sheegnay. Haddaba diinta Islaamka maxay ka qabtaa riddada? Maxayse ka yidhaheen culamada Islaamku? Runtii riddadu waxa waaye waa baab ka mida min abwaab alfiqhi alislaami oo looga hadlo qofku hadduu diinta Islaamka sida looga hadlo Islaamka sida lagu soo galay shuruuddiisa ayaa waxaa looga hadla axkaamta ku tacalluqda, haddii laga baxayana sida looga baxo. Culummadu waxay si kooban haddaan dulmarna ay ku soo khulaaseeyeen afarta madhab waxay isku raaceen madaahibta fiqiga ah iyo culummada kale oon xataa afarta ahayn oo muslimiinta kulligood khaatibatan in qofku uu diinta uga bixi karo qowl iyo ficil iyo ictiqaad, saddexdaba. Saddexdaasna qowlka iyo ficilka iyo ictiqaadkana aanan loo shardinayn inay wada kulmaan oo mid ka mida hadduu dhaco uu diinta ka baxaayo. Maalan hadduu niyeysto gaalnimo oo diintan u arko qalbigiisa inay tahay diin aan waxba ka jirin oo isagoo uu maaragtay gaalnimo uu niyeysto, diinta waa ka baxaya xataa hadduusan ku dhawaaqin. Haddii uu afka uu ka yidhaahdo gaalnimo, ama jeesjees ha ka ahaato, ama cinaad ha ka ahaato, ama ha ka ahaato maaragtay ciyaar ciyaar, ama ha ka ahaato, hadduu gaalnimo erey tusinaya si sariix gaalnimo haddii uu ku dhawaaqana, waxaa weye diinta waa ka baxayaa. Haddii hadalkaas uu yahay hadal ta'wiil geli karana waa la weydiinayaa. Hadduu tafsiirka gaalnimada siiyo waa ka baxaya haddana oo ta'wiilka uu ka saaro. Hadduu laakiin sariix marka hore yahay, xataa ta'wiil laga aqbali maayo, diinta waa ka baxaya. Saasaan ula jeeda ma laga yeelayo. Haddii uu ficil la yimaado gaalnimo tusinayo, sidii sanam inuu u sujuuday culamadu ku mithaaliyaan iyo wixii lamid ah, ama uu kitaabka caayo, ama uu aayadaha Qur-aanka caayo, ama uu nabiga caayo, ama ambiyada mid ka mid ah uu caayo, ama ilaa aakhirihi, ama uu shay diinta macluum min addiin bidaruura oh la yaqaano uu yidhahdo aniga waa ii xalaal, ama uu shay axkaamta Islaamka mid arkaanta mid ka mid ah uu inkiro ilaa aakhirihi, waa maaragtay waa gaaloobaya biijmaaci almuslimiin. Hadday saas tahay marka axkaamtiisu maxay tahay? Marka kow, waxaa waajib ku ah muslimiinta inay u nasiixeeyaan oo ay ka towba aqbalaan, inay ka towba dalbaan. Waa in la yidhaahdo yustataabu. Kutubta fiqiga oo dhan saasay leeyihiin, yustataabu. Qaar muddo ayay weliba siiyaan, 3 maalmood ay xadidayaan qaarkood, qaarna way furayaan muddada. Yustataab hadduu towba keeno, towbadiisa waxa waaye haddiiba gaalnimadu ay caddeed inuu shahaadateynka uu ku dhawaaqo mar kaleeto, oo weliba Imaam Shaafici iyo Imaam Nawawi maaragtay kutubtiisa Rawdada iyo sidoo kaleeto maaragtay kitaabkiisa kaleeto oo maaragtay Imaam Shaafici Icaanatu Daalibiin oo leeyahay ninka la yidhahdo Dimyaati, iyo Minhaaj maarata Daalibiin uu leeyahay Imaam Shaafici, iyo Arrawda iyo Kitaab Alum Imaam Shaafici uu leeyahay, kulligood waxay culamaa Shaaficiya ay ku faahfaahinayaan In masaladaasu ay waajib tahay in uu ninkaas uu siduu gaalnimada u caddaysto oo islaamnimada u caddaysto oo tawxiidkana uu qiro, kadibna uu maaragtay ka laabto, Ilaahay usoo laabto oo tooba keeno 3 maalmood gudahood. A'immada islaamka oo dhan, fuqahada dabcan Ibnu Caabidiin oo culamada xanafiyada ka mid a iyo rag kaleeto fara badan oo iyaguna a'immada ahoo waaweyn oo jamiic al a'imma kulligood waa isku raacsan yihiin taqriiban, iskuma khilaafsana. Haddii uu tooba keeno marka waxa weeyaan waa laga aqbalayaa. Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi waxa uu kitaabkiisa Al-Um juska lixaad 160 safxada ah uu ku leeyahay baab la yidhahdo caqiiday, baab la baab almurtad wa zawjat almurtad. Xataa xaaska hadduu ninku gaaloobo, xaaskiisa muddada ciddada ay ku jirto wuxuu leeyahay laga kaxayn maayo, oo sida furiinkii oo kale loo ictibaarinaya muddada ciddada ay ku jirto, laakiin dabcan uma tegi kariyo ilaa uu ka soo laabto islaamka. Haddii uu islaamka usoo laabtana ee uu tawxiidka uu la yimaadana, xaaskiisa ayay noqonaysaa oo dib ayay isugu soo laaban karaan. Marka culummadu way faahfaahiyeen, sidaas ayay u caddeeyeen. Marka ninka la yidhaahdo Xasaan, waxaa cajiib ah marka haddii la fiiriyo shuruuddii culummadu ay u caqdiyeen fii baab qofka xataa aan ka dhigno Cabdiraxmaan inuu gaaloobo, riddo ku dhacay, asagu ha u qasdo iyousan u qasdin, masaladaas waa ka soo hadalnay. Waxaa weeyaan shuruuddii towbada waxay aheeday inuu muddo kusoo laabto oo cadeysto inuu kasoo laabto ereygaas, kana qoomameeyo, ummaddana uu u sheego si calana, maaragtay, isaguna uu shahaadateynka ku dhawaaqo, sida shaaficiyadu ay si gaar waliba u ta'kiideen. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay madhabka laysku raacay waxa weeye in aysan ku filnayn waa kasoo noqday, xataa shahaadada laga rabo. Waa isku raacsan yihiin fuqahadu marka, khaasatan shaaficiyada. Marka haddiiba intii uu la wada yimid oo shahaadateynka uu si mala ah meediyaha, isagoo weliba ay ku filneed inuu isagu hoos ula yimaado ama uu qof kaleeto ama laba qofood oo kaleeto xataa ay maqlaan, laakiin uu bal soo fadhiistay Facebook, maxaan ku yidhaha, meediyaha uu lasoo fadhiistay oo si cad dadka hortiisa uga yidhaahdo, ee haddana uu markuu shahaadato haddana uu haddana caddeeyey inuu qaldana, ictiraafay, waa kasoo laabtay uu yidhi, waa u toobakeen Ilaahay uu yidhi, intaas kabacdi in gaalnimo lagu xukumo waa nasiib darro. Haddaba su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, Xasaan maxaa ku kalifay inuu ku xukumo gaalnimo Cabdiraxmaan? Haddii khidaabka oo Xasaan aad si fiican u dhuxdid adiga, qof kasta oo muslima, fadlan qofka caalimka ama diinta wax ka yaqaan iskaba dhaafe, waxaa kuu soo muuqanaya arrimaha soo socda. Waana nasiib darro runti. Marka ugu horreysana ma ahan wadaadkaas, mar kasta qofkii dib u laabto waxyaabaha uu sheegi jiray oo dhan waxyaabahaasa uga soo baxaya. Kow, waxuu khidaabkiisa ku leeyahay dib ayaan u dhacay oo culimmadii Soomaaliyeed ayaa hawshaas si qurux badan uga hadashay. Ammaan buu kula dul dhacayaa marka hore culimmadii, markaasuu weliba isagoon gamban uu leeyahay waana u mahad celinayaa sida wanaagsan ay uga hadleen. Waa faqrada labaad isla khidaabka bilowgiisa waay. Markaasuu weliba haddana wuxuu muujinayaa inay hal khandaq ku wada jiraan culummadu oo ay maaragtay hal abaagoodu markaan xataa kuway iskhilaafsanaayeen inay aagga soo wada galeen arrintan iyada ah ayuu haddana caddaynaya. Bayd gabay buuna soo qaadanayaa, maaragtay, tix gabay oo geel loogu heesay oo uu yidhi markay tuban tahay ama lala tago looma kala tago ayuu soo qaatay. Macnaha markii diinta khatar la geliyo waa midaysannahay wey inta kaleba yeelkeeda. Intaas waxay tusinaysaa marka fidradiisii dabiiciga aheeday iyo waaqica wixii jiray buu intaa uga hadlay. Laakiin waxaa isbedelay khitaabkiisa, bal si fiican u dhuux. Markii uu intaas culummada u mahad celiyey oo inuu dib u dhacay uu sheegay, uu yidhi maba hadli lahayn, uu yidhi oo arrintaa waa laga kaafiyey, laakiin dhallinyaradii baa khayr Allaha siiyahaa ila soo hadashay buu yidhi. Dabcan dhallinyarada markuu yidhahdo waa la yaqaanaa, shabaabka wey. Asagoo af carabiga ma adeegsado, ereyga af soomaaligu adeegsadaa. Dhallinyarada marka ereyga ku celinaya dhallinyarada ah oo marka ugu dambaysana uu dilka yidhi dhallinyaradu idinkaa laydinka sugaya, odayaashu waa caajiseen, waa dhaceene, waa shabaabka wey. Waa isla ereyga waay, dhallinyarada iyo shabaabka isku mid waa. Wuxuu yidhi marka dhallinyaradii baa wiilal iyo gabdho khayr Allah siiye ayaa ila soo hadlay oo kiciyey buu yidhi. Markaasuu ooyina la dhacdo ooye. Waxaa cajiiba yacni waxa uu la ooyey Xasaan haddii ay tahay aayadihii qur-aanka oo uu akhri doono oo faraha badan, dabcan kuma dhex ooyin. Hadday tahay culummadii uu u mahad celiyey iyo qadiyaddii uu ka soo hadlay oo kuma cusbayn, markuu dhallinyaradii soo qaaday buu ooyin isku sii daayay. Marka waxaa arrintaas dalaalaaday leedahay, ma raba inaan ku dheeraado, laakiin waxaa u muuqanaya saamaynta yani ay isaga ku leeyihiin iyo maxabada u haayo iyo inuu jecel yahay risaaladiisa inuu gaarsiiyo nafsiyan, oo carab kale uu iska gaarsiina, xataa wujdaankiisa uu ka gaarsiiyo ayuu la fogta ama uu laartay la yani soo daayey bahal ooyin ah. Ayib.
Haddii uu ooyo aad u saameeyey hadalka u saameeyey dhallinyaradii, ayuu haddana duca ugu dhaqaaqay. Markaasuu markii culummadii uu yani faqradooda uu soo gaaray buu dib ugu laabtay qadiyaddii. Markaasuu culummadii, markuu dhallinyaradii faqradoodii uu soo dhaafay oo maarata ay saamaysay ka hadlay buu culummadii dabeecaddii marka asalka aheeday fidradii waa ka soo hadlay, culimmadii waa u mahad celiyey, si wanaagsan uu soo ammaan waa u mahad celiyey, laakiin asalkiibuu haddana u laabtay colaaddiisii. Markaasuu wuxuu gaalay inuu culummadii uu mid mid usoo qaado. Waxaa cajiiba hadalka haddaad dhuuxdiin, khidaabku markii hore wuxuu ahay khidaab iska khidaab qayb qayb ku socda, laakiin markii dambe khidaab mukhaadabahu ka dhigay oo maaragtay inuu la hadlaayo qof, qofkuu la hadlaayo marka waa la yaqaanaa, si cad ayuu u muuqday, eradiisa ka dhex muuqdaan. Waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal waaye. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo weligiis isagoo iska saaran yahay oo iska neceb yahay oo shiiqii oo kusoo hoos barbaaray oo maktabadiisa uu joogi jiray oo la noolay oo soo barbaariyey oo cilmigiisa ka faa'iidaystay, ayuu cuqdad iyo cadownimo iyo xasad ayuu intuu gaar uga baxay buu colaaddiisa in soo caan bixiya ayuu bilaabay. Shiikhuna waa iyo Sheekh Maxamuud Shibli, labadaba labada sheekh nasiib darro kama xishoodo wax kasta oo uu yani xumaan oo u tiiri kara inuu labada sheekh u tiiriyo, weliba si gaar Sheekh Umal uu iskaba saaran yahayba. Waxaa kale dhinaca kale cagsigeeda, Sheekh Umal iyo Sheekh Maxamuudna wax kasta oo ay ka gaabsan karaan waa ka gaabsadaan, oo ma jecla inay mar walba u jawaabaan, munaasabna uma aha. Waxa uu ku xasdayana waa la iska yaqaanaa, qof Soomaaliya loo sheegi maayo. Waxa weeye maqaamkooda weyn iyo cilmigooda waasica iyo sumcaddooda weyn iyo qabuulka Ilaahay uu siiyey gudaha iyo dibaddaba ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Oo Sheekh Umal intuu soo dhaqaaqay markuu hadda kahor Jigjiga yimid, Hargeysa aan isku aragna annaga, ilaa uu yimaado Puntland uu soo wada maro deegaanadeeda, ilaa uu kusoo dhawaado Gaalkacyo, haddana koonfur Soomaaliya ayuu yimid. Markuu Kismaayo tago, hadda Xamar uu yimid, waad arkayseen sida ummadda ay rasmiyan iyo shacbiyan ay ugu farxeen imaadkiisa loona soo dhoweeyey. Marka makaanadaas aad u weyn iyo Nairobi maanta, yani sida uu marjic uga yahay ummadda iyo sida uu dacwadii aabbo ugu yahay isaga iyo saaxiibkiis Sheekh Maxamuud oo runtii faqiih ah oo caalim ah oo dhalinyaro ah oo aftahan oo aad isaguna maaragtay loogu diirsaday, intaasuu ka gubanaya. Marka muxuu yidhi? Marka hadalladiisa maxaa ka mid ahay? Marka siiqat alkhitaabka warkii fiir. Marka wuxuu yidhi, dabcan wuxuu soo qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur weli ka hadlaya, markuu gaalaysiiyeyba wuxuu yidhi, oo weliba uu dil ku xukumay, ayuu wuxuu yidhi mas-uuliyaddiina uu qaatay, erey kale oo jaahiliya wey, inuu yidhahdo anaa aakhire lay weydiinaya, hala dilo, meeshaad aragtiin ku dila. Waxa weeye takfiirka inuu gaalaysiiyey iyo inuu dilkiisa amray, waxaa ka sii jurmi weyn inuu yidhaha aakhire anaa lay weydiinaya, sida inuu aakhire isagoo xaakimka oo kaleeto. Bal Ilaahay ku dhaarshay, qofka dhihi kara qof muslima dhiigiisa banaansa anaa aakhire lay weydiinaya, waxa weeyaan alwuluuq ama in lagu tarax tago waayo dilka iska wada wey, cid ha u abayeelina. Aayaddaas waxay daahirka waafaqsan tahay aayatu suurat Alcankabuut, gaaladii warkeedii waaye. Gaaladii waxay mu'miniinta ku yidhaheen ayagoo nabiga raba inay ku diraan iyo muslimiinta cadaawada u dhex dhigaan: waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ittabicuu sabiilana walnaxmil khadaayakum. Jidkeenna, gaaladii waxay mu'miniinta u yidhaheen, waddadeena soo raaca, gefkiina annagaa qaadayne, dembigiina annagaa xambaarnay, waxba laydin weydiin maa idinka, annagaa mas-uulka ah. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa hum bixaamilina min khadaa'ihum min shay, ma aysan ahaanin kuwa dembiyadooda waxba ka qaada, waxba kama qaadi karaan. Innahum lakaadibuun, waa beenaalayaal. Marka maanta in Shabaab la yidhaahdo anaa dembigeena qaadayne, waxa weeyaan dadka laaya oo gaalaysiiya, meesha aragtiin ku dila, waxa weeye waa beentii ay gaaladii Maka ay ku lahaayeen dadkii muslimiinta iyo dhallinyarada ahay, tiyoo kale oo isaguna maanta dhallinyaradii ku maran habaabinaya.